Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka kala socota inta u dhaxaysa Raas Kambooni iyo Looyacaddo, ku soo dhowaada shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhallinyarada, waan ku faraxsanahay in safarkaadii ugu horreeyey aad ku timid qaaradda Afrika aada markhaati ka noqonayso siyaasadda qaran ee dhallinyarada ee lagu daahfurayo dalka Soomaaliya. Dhammaan safiirada, madaxda Qaramada Midoobay, dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay, xildhibaanada dhallinyarada ah ee nagala jooga baarlamaanka, Xildhibaan Ikraan, Xildhibaan Garaad, Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Xaniifa, Xildhibaan Ibraahim, xildhibaanada da'da yar ee Xamse Alala, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada oo u ah oday xildhibaanada dhalinta yar Cali Jawhar. Marka ugu horeysa waxaan leenahay maantay, maadaama heesihii la qaadayay mid ka mid a ay ahayd in xukuumadda waxyaabaha ay ka shaqaysa ay ka mid tahay in la isku dayo in dib loogu soo celiyo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka bannaankiisa, dalka gudihiisa. Maantay mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa maxaabiist Soomaaliyeed oo aan ka soo daynay dalka Seychelles. Waa gruubkii labaad oo ka soo laabta dalka Seychelles, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa nin Soomaaliyeed oo caan ah oo markii anigu aan dhallinyarada ahaa halkan ka ahaan jiray wariye la yaqaan oo la yidhaahdo Boqorka Bartamaha. Oo laga soo daayay dalka Itoobiya, isagana waxaan leenahay ku soo dhowow mar labaad dalkaadii hooyo. Waxaan leenahay xukuumadda, shaqadiinnu ma dhammaan inta qof Soomaaliyeed uu dalka dibaddiisa ku xiran yahay. Waa inaanna samaynaa wax walboon awoodno inaan soo celinno maxaabiisteenna iyo dadkeenna dibadda ku dhibaataysan. Maantay waa maalin muhiima. Maantay haddii qof Soomaaliyeed iyo dadka nala joogaba oo martida noo ah uu shaki uga jiro rajada dalkan uu leeyahay iyo mustaqbalka ummaddan ka horreeya, maanta ayaa markhaati idiin ah. Haddii maantay ay isaga yimaadeen dhallinyaro Soomaaliyeed inta u dhaxaysa Raas Kambooni iyo Looyacaddo, haddii ay ku yimaadeen magacyo iyo gobollo, haddii ay ka kala yimaadeen ururo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aan la soo koobi karin, laakiin ay ka mid yihiin Ubaxa Caasimadda, Daryeel Bulsho, Socdaalka Nabadda, Youth Cluster, Youth Volunteers, Banana Group, Somali Youth Leaders Forum, Somali Vision, Qaranjoog, Hope Generation, ururka dhallinyarada dhakhaatiirta, Garsoor, Maan, meel walbo aad u dhaqaaqdo waa magac iyo fikir Soomaaliyeed oo ay soo alifeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo hadafkoodu yahay inay dalkooda hore u mariyaan. Maantay waa maalin muhiim. Maantay waa riyo dadka qaar oo anigu ugu horreeya ay lahaayeen. Markii ra'iisul wasaaraha laiga dhigay, waxyaabihii aan idinkala hadlay waxaa ka mid ahaa Waxaan idiin sheegay meelo badan oo idinkala hadlay, haddii aad saami ku leedahay shirkad, saamiga aad shirkaddaas ku leedahay uu yahay 75%, yaa iska leh saamiga ugu badan shirkaddaas? Waxaa iska leh cidda 75% shirkaddaas saami ku leh. 7 bilood ka hor ayaan idiin sheegay haddii dhallinyaradu ay ku leedahay ama ay qayb ka tahay bulshadan, tiradooduna ay tahay 75%, waxaad tihiin milkiilayaasha qaranka. In maantay iyadoo halkan lagu daahfurayo shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed, buugagta hortiina yaalla qof walboo ka mida ay ku qoran tahay dhallinyaradu waa milkiilayaasha qaranka, waa riyadii ay lahayd madaxda qaranka oo rimowday. 8 bilood ka hor ayaan waxaan idiin sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Khayre ay tahay sidii dowladnimada loogu soo celin lahaa gacanta shacabka. Hadafka koowaad inuu yahay sidii awoodda idinka gacantiina lagu soo celin lahaa. Hadafka koowaad inuu ahaa wixii aan ugu yeernay dowladdeenna oo ahaa dowladdii shacabka. Maanta ayay rimowday inay tahay dowladdii shacabka, dowladdii dhallinyarada, dowladdii gacanta u gashay ciddii xaqa u lahayd. Ma aha maanta waxaad isugu timaadeen shirweyne qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Maantay waxaad isugu timaadeen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inay idiin sheego waxa ay adduunyadu ka aaminsan tahay dalkeenna oo kale ah. Waxaan rabaa kow marka hore inaan ku bilaabo laba eray oo ah taariikhdeenna. Laga soo bilaabo qarnigii 19aad, markii taariikhdeennu ay mugdiga ahayd oo dhulkeennu uu gumaysiga ku jiray, markii Afrika oo dhan ay ku jirtay intooda badan gacan gumaysi, qarnigii 19aad dalkan waxaa u soo gurmaday dhallinyaro. Dhallinyaradii wakhtigaas noo soo gurmatay ma aanay lahayn xisbiyadan tirada badan ood halkan ku timaadeen, ma aanay haysan internetka iyo Facebookyada idinku aad ku jirtaan, ma aanay haysan dhaqaalaha iyo doolarka jeebabkiina ku jira, ma aanay haysan agabka idinku maanta aad haysataan. Dhallinyaradii gumaysiga ku yidhi qarnigii 19aad waxaan rabnaa inaan samaysanno hal urur, ma aha 20-ka halkan meesha ka akhriyay. Waxaa wakhtigaas gumaysigu ku yidhi urur ma noqon kartaan, sababtoo ah marka ugu dambaysa waxaad u dhammaan doontaan qabyaalad iyo qabiilo. Markaas ayay yidhaahdeen qarnigii 19aad waad khaldantihiin, waxaan samaysan doonaa urur Soomaaliyeed oo xoreeya dalka Soomaaliyeed. Waxayna ka dhammeeyeen, ay dhab noqotay in dhallinyaradaas ay noqdeen kuwii xoreeyey dhulka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhallinyaradii aan haysan agabka aad haysataan ayaa waxay xoreeyeen dhulka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen naftooda wakhtigaas, iyadoo hadafkoodu uu ahaa hal mid, hal mid oo keliya. Waa inaan annagu nafteenna bixinnaa si kuwa nooga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka wanaagsan midda annagu aan ku jirno. Maantay waxay maraysaa taariikhdeennu mar lamida qarnigii 19aad. Maantay mar labaad ayaa telefoon loo soo diray ciddii ugu muhiimsaneed bulshada Soomaaliyeed. Maantay waa marka dalka Soomaaliyeed uu ugu rajada badan yahay. Ma aha inaan bad leenahay, ma aha inaan webiyo leenahay, ma aha dhul inaan aaminsannahay in dhulkeenna hoostiisa ay khayraad ku jiraan, ma aha inaan nahay Afrika dalalka ugu dhulbeeraadka badan, ma aha in kalluunka ugu badan uu ku jiro baddeenna.
Rajada aan leenaha waxay tahay 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro maskaxdoodu ay caafimaad qabto. Dhinac walba marka laga fiiriyo marka dalkan, waxaan rabaa inaad ogaataan cidda naga saari karta caqabadahan hortaagan idinka inay tahay. Cidda ka shaqayn karta inay tiraahdo waa inaan haa nidhaahdo marka aan ka hadalno nabadda, oo aan maya nidhaahdo marka aan ka hadalno colaadda, waa dhallinyarada keliya. Cidda hormuudka u noqon karta nabadda, albaabada u soo xiri karta colaadda, ma aha kuwii idinka idinka waaweynaa colaadda keenay, laakiin waa idinka oo la idinka rabo inaad keentaan xalkii. Cidda ka qayb qaadan karta heshiiska ama dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhihi karta haa in ummadda Soomaaliyeed dib la isugu keeno oo la heshiisiiyo, oo dhihi doonta maya ma ogolin khilaafkii aan soo dhaafnay 27dii sano lasoo dhaafay, ma ahan kuwa khilaafka keenay ee waa idinka. Khilaafka waxaa keenay kuwa idinka idinka horreeyey oo aniga Khadiija aan ka mid nahay, kuwa idinka waaweyn, kuwa idinka waaweyn oo aad xaqa idinku lahaydeen inay gacanta idiin soo geliyaan dal iyo dowlad ka duwan maanta. Inteennan qaybta ka ahayd khilaafkaas, haddii aad u fadhidaan inaad ka sugtaan inay xalka iyaga keligood noqdaan, iyagoo keliya 25% ka ah bulshada Soomaaliyeed, idinkuna aad ka tihiin 75, haddii aad xal ka sugtaan oo aad indhaha ka qabsataan fursadda dalkiinna iyo dalkiinna sidii loo horumarin lahay, idinka ayaa mas-uuliyad xumadaas ka qaadi doona, idinka ayaana taariikhda idin qori doontaa. Cidda laga rabo inay tiraahdo haa marka laga hadlo dowladnimo, maya qabyaalad iyo qarandumis, cidda laga rabo inay tiraahdo ma aha kuwa qabyaaladda ku soo shaqeeyey ee waa idinka oo ah iftiinka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Cidda laga rabo aan dhisno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, aan ka shaqayno wax soo saarka, aan ka shaqayno horumarka dalka, oo dhihi doontaa maya ma tahriibayno, maya ma tuugsanayno, waa idinka ee ma aha kuwii ka soo shaqeeyey siyaasaddii dhalisay tuugsiga iyo tahriibka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego si aad uga baxdaan dhibaatada aad ku jirtaan, inaad ogaataan dalku meesha uu joogo. Dalku waxa uu ka kooban yahay 175 isugu jira gabdho iyo wiilal hortayda fadhiya, 75% iyo 25% aniga iyo Wasiir Khadiijo iyo inta nala da'da iyo inta naga weyn aan ka mid nahay, oo marnuu noqonaysa taariikhdii lasoo dhaafay, iyo 75% ah taariikhda mustaqbalka. 25%taas hal boqolkiiba oo ka mid ah ayaa waxay rabtaa inay haysato awoodda shacabka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kalooy rabaan, aniguna boqolkiiba halkaas ayaan ka mid ahay, ma rabo inaan dad kale dembiga saaro. Boqolkiiba halkeennaas waxaan rabnaa annagu inaan isdooranno, waxaan rabnaa annagu inaan shirno, annagu inaan ka gaarno go'aan masiirka ummadda Soomaaliyeed, annagu inaan go'aan ka gaarno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, annagu inaan go'aan ka gaarno sida loo qaybsanayo dhaqaalaha iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed, annagu inaan jihayno mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. 1% waa ka yarnaa weliba. Inteennaasi waxa aan ka shaqaynayno ama go'aan walba oo aan gaarno waxa uu taabanayo waa idinka iyo carruurtiinna. Macnaheedu waxay tahay haddii aad fiirsataan waxaad ahaanaysaa qof marti ka ah guriga uu lahaa. Ka waran haddii guriga adigu aad leedahay uu qof kale kuugu yimaado uu ku yidhaahdo shaah ma kuu keenaa? Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jirta waxay uga duwan yihiin kuwii jiray qarnigii 19aad. Kuwii jiray qarniga 19aad iyagoon waxba haysan oo gumaysa dalka uu joogo ayay waxay yidhaahdeen dalka annagaa iskale, annagaa milkiilayaal ka ah.
Annagaa dalkan hormarinayna, annagaa xoreynayna. Idinku waxaad leedihiin mar walba xukuumaddii maxay sheegtay, madaxweynihii muxuu yidhi, baarlamaankii maxay yidhaahdeen, international communitygu maxay yidhaahdeen? Maya, dhaqankaas waa in lagu beddelaa marka aad soo dhammaysaan shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen masiirka ummadda Soomaaliyeed? Haddii aadan saas ku soo dhammaynina, haddii aadan awoodda idinku gacanta ku qabsanina, haddii aadan dowladdiinna la xisaabtamina, haddii aadan dowladdiinna u isticmaalina jaranjaradii idinku aad dalkan hoggaankiisa ku qaban lahaydeen, ma ihidina mustaqbalka, waxaad tihiin taariikhda maanta. Ma ihidina kuwii loo dhisi lahay dalka, waxaad tihiin kuwii dalka dhisan lahaa. 2018-ka wuxuu dalku gaari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, meel aad gacanta ku dhegi kartaan. Wuxuu dalku gaari doonaa inaan ka shaqayno sidii qof walba oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay qayb ka noqoto xisbi Soomaaliyeed ay xisbi ugu biirto. Waxaan gaarsiin doonaa 2018-ka, haddii Ilaah yidhaahdo, waddankan in qofkii doonaya inuu qayb ka noqdo siyaasadda Soomaaliyeed uu ku soo biiro xisbi, si 2020-ka, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, asxaabi dalkani ay uga tashadaan siyaasadda. Taasi marka idinka waxay idin siinaysaa fursadda ugu muhiimsan. Labo, 2018-ka waxaa bilaabanaysa shaqadii looga shaqayn lahay in dib loo dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee dalka. Hadda idinkoo cod leh waa inaad is-abaabushaan ood ku tiraahdaan madaxda qaranka iyo baarlamaanka iyo guddiyada madaxa bannaan ee dhammaystiraya dastuurka waa in lagu soo daraa 1, 2, 3, 4, 5, sababtoo ah annagaa 75% waddanka ka ah. 2018-ka waxaa laga hadli doonaa sidii loo soo dhammaystiri lahaa shuruucda awood qaybsiga dalka, sida looga heshiin lahaa qaabka canshuuraha dalka loo qaybsan doono, sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga waddanka. Waxa la qaybsanaayo dalka ma aha, waxa la qaybsanaayo waa 75%-tii hor fadhida. Bil kale iyo sanad kale ma sugi kartaan. Bil kale iyo sanad kale qabiil kama fikiri kartaan. Bil kale iyo sanad kale 4.5 kuma shaqayn kartaan. Bil kale iyo sanad kale cid kale wax kama sugi kartaan. Bil kale iyo sanad kale uma fikiri kartaan inaad joogtaan qarnigii 20aad marka la joogo qarnigii 21aad. Waxaa laydinka rabaa markaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in halkan aad ku fikirtaan macnihiinna macno ka weyn, in halkan aad uga fikirtaan wax idinka idinka weyn, in halkan aad uga fikirtaan 100-ka sanoo soo socota sida aad rabtaan dalkiinnu inuu noqdo, sida dalka gaajada looga saari lahaa, sida dhallinyarada da'diinna looga ilaalin lahaa inaanay badaha ku dhicin, sidii dalalka dibadda anugu kaaftoomi lahayn oo aan annagu isugu filnaan lahayn, sida aad uga hortegi laheedeen qabyaaladda iyo qoqobnaanta, sida aad ku diidi laheedeen in dad wata dana gaara ay mar walba idinka iyo shacabka Soomaaliyeed ku adeegtaan, sidii aad ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi laheedeen waxaan haysanaa wax walbo barwaaqo ah oo Ilaahayna siiyey, laakiin waxaan u baahannaha ummadda Soomaaliyeed inay ku soo jeestaan barwaaqada horteenna taallo oo dalkeenna. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan tusaale aan dalkan hore u iman. Waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan khatarta ugu weyn oo dalkan hortaagan maanta waxay tahay in annagoo 75% shacabka Soomaaliyeed ah aan fursaddan uga faa'iideyn weynay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa in qof walboo Soomaaliyeed oo idinka idinka weyn uu yidhaahdo dalku rajuu leeyahay, rajada uu leeyahayna waa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan haa, waa qaadanay mas'uuliyaddii aan ku lahayn dalka Soomaaliyeed. Haa, waa ognahay inaan dalka iska leenahay, mar dambana ma aqbalayno in naloo meeriyo. Waa idiin sheegay hadda ka hor, ku dhowaad 6000 oo milyan oo dollar ayaa laydinku leeyahay. In ku dhow 6 bilyan oo dollar ayaa deyn dalkan lagu leeyahay. Aniga Khadiijo nala kuma laha, idinkaa laydinku leeyahay. Cidda laga rabo lacagtaas inay bixiso mustaqbalka idinka waayo haddii aadan indhaha kala qaadina. Sidaad arkayseen, hay'adda lacagta adduunka maalin dhoweed waxay soo saartay warbixin ay leedahay markii ugu horreysay dalka Soomaaliyeed waxa uu leeyahay rajadii ugu wanaagsanayd in dhaqaalaha adduunkana loo furo, mustaqbalkana deynta laga daayo. Intaasi waxay ku timid dadaalka iyo dowlad wanaagga aan ka shaqaynay. Intaasi waxay ku timid inaan nidhi ma aqbalayno musuq maasuq. Intaasi waxay ku timid inaan nidhi xoolaha dalka uu leeyahay waa in lagu soo celiyo dowladda. Intaasi waxay ku timid inaan nidhi waxaan dhisaynaa guddi la dagaalamo musuq maasuqa, waxaan abuurnay ama la gudbiyey sharci la dagaalamo musuq maasuqa. Intaasi waxay ku timid inaan nidhi ma bixinayno shilin aanan hayn. Intaasi waxay ku timid inaan aqbalnay shuruudaha adduunyadu ay nagu xirtay. Sida keliya oo tuugsiga looga bixi karo, waxaan rabaa inaad ogaataan, sida keliya oo tuugsiga looga bixi karo waxay tahay in adduunyadu ay albaabada noo furto. Sida keliya oo adduunyada albaabada ay noogu furi karto waxay tahay adduunyada inay aqbasho inaan nahay dal la aamini karo. Sida keliya ay adduunyada ku aqbalaysa inaan nahay dal la aamini karana waxay tahay inaan aqbalno shuruudaha nala ku xiray. Maantay waan soo dhoweynay, haddii aan sanad kale ku wadno sida hadda aan ku wadno, waxaad ku guulaysanaysaan inaan laydinku lahayn 6 bilyan oo dollar. Taladu idinka idiin taallaa marka inaad indhaha ka qabsataan xaaladda dalkiinna uu ku sugan yahay, iyo inaad intaad indhihiinna furtaan aad tidhaahdaan ma aqbalayno dalkeenna in laga leexiyo dariiqa saxda uu ku socdo, ma aqbalayno dan gaar ah, waxaan ka shaqaynaynaa dan guud, ma nihin mustaqbalka, waxaan nahay taariikhda maanta. Adduunyadu waxyaabaha ay ku xisaabtanto ma ahan maxaa dhaqaalaha oo kugu jira jeebkaada ama akoonnadaada, ma ahan beere maxaad leedahay. Sidaan hod in kugu sheegay, adduunyadu maanta waxay ku xisaabtanta waxay tahay maxaad leedahay xoog iyo maskax. Maskaxdaas marka aad 75% tihiin, waxaad u baahan tihiin iskuullo idinka iyo carruurtiinnuba aad dhigataan. Waxaad u baahan tihiin jaamacado leh xirfad adduunyada aad kula tartami kartaan. Waxaad u baahan tihiin agab walba oo aad kula xisaabtami kartaan ama kula tartami kartaan dhallinyarada ficiinna oo dalka dibaddiisa joogta. Si taas ay u dhacdo, dalkani waa inuu leeyahay dhaqaalo uu ku kalsoon yahay. Dhaqaalihii marka waxaan nahay dalka dunida ugu faqiirsan, marka aan bannaanka aadayno oon wax soo gadanaynana waa inaan dollar wax ku soo gadanno. Hooyada Soomaaliyeed ee ka ganacsata yaanyada waa inay baxdaa ay dollar wax ku soo gadataa. Annagu Maraykanaan si marka aan dollar wax loogu soo gadan waa inaan laadnahay shilin Soomaali. Ma aha shilin Soomaali ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxdu intay soo samaysato ay dadka Soomaaliyeed dollarka uga qaataan, maya. Waa inuu ahdaa shilin Soomaali IMF-ta iyo World Bankiga iyo dhammaan hay'adaha dhaqaalaha adduunka ay yidhaahdaan haa, Soomaaliya waxa ay soo gaartay meeshii iyadu ay laan lahayd bangi dhexe oo adduunyada la xiriiray, meeshii ay laan lahayd dhaqaale iyadu ay xor u tahay, dhaqaale waxay haysataa ay ku samaysatay shilin Soomaaliya oo aan qof Soomaaliyeed shilin looga xadayn, si hooyada Soomaaliyeed aanay dollar wax ugu gadan. Si marka wax looga qabto in dhaqaalaha waddankan dib loo yagleelo, oo aniga siyaasaddeeda ay ku dhisan tahay waa furaha keliya oo dalkan lagu horumarin karo.
Waxaa lagu leeyahay waa inaan ciidanka dhisnaa, inaad heshaa lacagaad ciidanka ku dhistaa. Waa inaad jidad ka dhistaa, waa inaad heshaa lacagaad jidad ku dhistaa. Waa inaad bixishaa qarashka dowladda ood mushaarka cid walba siisaa, waa inaad heshaa dhaqaale. Waa in xaqiiqda aan ka hadalnaa haddii aan Soomaalina. Marka annagu waxaan ka shaqaynaynaa kow inaan arrimaha dhaqaalaha wax ka qabanno, inaan isku dayno oo aan xoog gelinno inaan tayayno ciidankeenna sida hadda aan bilowno, inaan la dagaalanno musuq maasuqa, in dalkani uu soo gaaro meel adduunyadoo dhan ay u ogoshahay inay wax ku darsato, inaan dalkan ka dhalino nabadeyn waarta, inaan ka shaqayno inaan sii xoojinno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan ka shaqayno annagu inaan gelinno dhaqaalaha laga qaaday shacabka Soomaaliyeed in lagu dhiso iskuulle iyo isbitaallo, annagu inaan gelinno lacag laga qaaday shacabka Soomaaliyeed in lagu dhammaystiro dastuurka qabyada ah, inaan adduunyada kula dhaqanno inaan nahay dal xor ah oo leh sharaf iyo karaamo, in waajibka madaxda ummadda Soomaaliyeed saaran oo ugu horreeya uu yahay sharafta iyo ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifayso in waqti la gaajoodo. Markaa haddii ay noo qiyaasan tahay qaabka aan rabno inaan u soconno, meesha aan rabno inaan tagno, sida aan rabno inaan ku tagno, haddii aan hayno dalkii iyo wax dheefkiisiiba ay iskor saaran yihiin, hal mid uunbaa ka maqan. Waxaa ka maqan dadkii ilaashan lahaa dalka, dadkii ilaashan lahaa dalka. Maanta marka waxaan rabaa dhallinyaro inaan xisaabtanno. Maalintii aan ra'iisul wasaaraha noqday ilaa hadda waxaan idin lahaa ma aqbalayno dalkan in laga qalloociyo jidka saxda ah. Waxaan idin lahaa waa in aan helnaa dowlad la yidhaahdo dowladda shacabka oo awoodda loo soo geliyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin lahaa waa inaad hurdada ka kacdaan ood indhaha furtaan oo aad is-abaabushaan oo aad mustaqbal samaysataan, idinkuna aad qaadataan awoodda dalka maadaama aad tihiin 75%. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan idinku biiriyey codkayga 8dii bilood oo lasoo dhaafay, laakiin maantay waxaan rabnaa sawirada inaan dhismo ku beddelno. Maanta waxaan rabaa ilaalinta qarannimada inaan idinka idinku soo wareejiyo. Maanta waxaan rabaa ilaalinta mustaqbalka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inaan idinku soo wareejiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinku soo wareejiyo halkudhigga ah inaadan dowladdiinna ka cabsanina ee dowladdu idinka idinka cabsato. Maanta waxaan rabaa marka aad halkan bilowdaan oo shirkan aad soo gebagabaysaan inuu ka dhaco dalkan iftiin cusub iyo taariikh cusub. Taariikhdaasi waxay tahay inta aan anigu ugu da'yarahay. Taariikhdaasi waxay tahay inta anigu aan ugu da'da yarahay oo halkan ina soo gaarsiisay. Waxaan leenahay wakhtigiina ugu dhammaada mar dhow. Waxaan leenahay inta ka fikirta dan khaasa iyo dan gaar ah iyo inay ku shaqaysato dalka, waxaan leenahay wakhtigiina ugu dhammaado. Waxaan leenahay inta aaminsan qabyaaladda oo diidan qarannimada, Wakhtigiina wuu dhammaaday. Waxaan leenahay inta aaminsan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay iska hurdo, wakhtigiina wuu dhammaaday. Marka shirkan la xiro oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay samaystaan geedi socod siyaasadeed oo dalkan hore loogu marinayo, ood rabtaan inaad dunida la xisaabtantaan, waxaan rabaa shirkan inuu ku dhammaado in la yidhaahdo waxaa soo istaagay milkiilayaashii dalka Soomaaliyeed.